Wiil 16 jir ah ayaa iskoolka u dhiganayay wuxuu ku weeraray toorey. Weerarkan ayaa subaxnimadii Talaadada wuxuu ka dhacay iskuul la yidhaahdo Vähäjärvi oo ku yaala magaalada Pirkkala. Ninkan weeraray iskuulka ayaa dhaawac u geystay saddex gabdhood oo da'doodu ka yar tahay 15. Wiilkan geysta weerarka ayaa waxaa boolisku qabteen 12 daqiiqo kadib marka uu geystay falka. Wiilkan dhalinyarada ah oo iskuulkiisa ku weeraray tooreyda ayaa markii dib loo raacay qoraaladiisii waxaa la ogaaday inuu falkan qorsheynayay muddo ku dhow 6 bilood. Wiilkan 16 jirka oo lagu tuhansan yahay weerarka ayaa falkiisa marka uu geysanayay wuxuu ka duubay video, isagoo videoga ku sheegay in uusan lahayn haba yaraatee wax saaxiib ah, islamarkaana uusan doonaynin inuu yeesho saaxiib. Wiilkan ayaa haddeertan xabsiga ku jira oo baaritaan ku socda.